Halkani waa Cirjuura TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warka iyaga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Laascaanood oo ay soo gaadheen diyaarado ciidamo badan ka soo qaaday Muqdisho, iyo Xamse Cabdi Barre oo dharaaraha soo socda Baqiyaame ka soo degi doona. Maxaa ka jira jidaha ay iska baareeganayaan ciidamada Somaliland iyo maleeshiyada bariga gobolka Sool? Ninkii Casaa oo sheegay inaan dal lagu hogaamin karin siyaasad sabool ah sida Waddani. Safaaradii labaad ee ay Somaliland yeelan doonto oo laga afgoyn doono Washington, iyo Madaxweyne Ciro oo markii ugu horraysay cagadhigan doono carro Maraykan. Hebelkay Firdhiya oo ku halanhalay in Israa'il aanay wanaag u aqoonsanin Somaliland. Duulkii wadaada la odhan jiray ee magaalada Boorama oo jalaadkoodu isqoortay. Fanaaniin ka duulay Hargeysa oo lagu soo dhoweeyey Garoowe. Xasan Sheekh Maxamuud oo balaayo ka raabay ceelka Kambaala, iyo weliba Soomaaliya oo sheegtay inay geedka garta qaada ee carre edeg la tiigsan doonto shirkadda DP World. Qodobada iyo qodobo kale ee barnaamijkeenna ku maqli doontaan, balse inta ka horaysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Dadka duubka ku xidhay qaartaan dab loo shidin.
Miyuu daabayshaday lagooday daqii yahay dawarayaan dawarayaan.
Waa adayn dadkoodu yee.
Waa diiqoo haysodhan dan hadday kumoodeen.
Adna daacad ugu tali, ugu tali.
Adna daacad ugu tali.
Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon. Ceelkii Laascaanood waxaa dharaarihii u dambeeyey ka soo degayey diyaarado ceelka Muqdisho ka soo qaaday ciidamo iyo weliba hub. Sidoo kale ninkii Ogaadeen ee Xamse Cabdi Barre berri ama saa dambe adigu dharaaraha inagu soo fool kale buu kusoo wajahan yahay Banqiyaame. Ka warran Calow, halkaa maxaa ka socdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Marka hore halka waxaa jecelahay inaan ka diro tacsi culus.
Waay.
Waxaa geeriyooday fanaanka caanka ahaa ee Soomaaliyeed, Axmed Cali Cigaal.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Fanaan Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa foolaadka iyo foolaadka ugu horeeya fanka iyo sugaanta Soomaalida.
Waa garta.
Wuxuu ahaa raggii ka qayb qaatay horumarinta iyo meelmarinta sugaanta Soomaalida.
Waay.
Maanta ayuu geeriyooday.
Waa garta.
Waxaan tacsi taa lamida aan u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waay.
Maamul kasta ha joogeen.
Waay.
Dadkaas meel kasta oo ay joogaan tacsi baan gaarsiinaya.
Waa gartaa.
Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Roodo ku casibo.
Aamiin.
Oo dembigiisa uu dhaafo. Aamiin, aamiin. Kale haddaan gudagalo, hadda waxaa sida la sheegay imanaya magaalada Laascaanood Xamse Cabdi Barre.
Oo markii labaad uu yimaadaa.
Yimaadaan filayaa meesha.
Waay.
Iminka wax kale meesha ma jiraane, markii dowladdii Soomaaliya meel walba ay ku fashilantay, ay maxaan ku dhahaa, ku fashilantay maamuladii, ay doonaysa inay xoogga ku qabsato, ay waxbay socon waayeen, ayay iminka taay u socdeen. Waxa weeye inay waxoogaa rabasha ka sameeyaan meelaha kan ay joogaan ciidamada Dhulbahanteed iyo kuwa Somaliland.
Waay. Waa garta.
Waxaa qabaa hadda in la gaaro xilligii lasoo gebagabayn bay lahaa sheekadooda iyo arrinkooda.
Waay.
Marka Xamse Cabdi Barre tuu imanaya horta waa taa.
Waa garta.
Mid kale u iman maayo.
Waay.
Inay sameeyaan halkan ka abuuraan buuq.
Ayuu imanayaa. Waay.
Dee waa la ogyahay oo dee cidna waxba kama qarsoona.
Waa garta.
Diyaaradahana dee waxay sidaan dee rasaas iyo saarad yaroo kooban bay dee sidaan.
Iyo ciidamo weliba.
Ciidamadoodu waa kuwa Cabdi bahalka ilaalinaya un weeye.
Xamse Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre.
Waa ilaaladiisii uun.
Waa ilaaladiisii.
Waa garta.
Dee fiqimo waa joogay, ciidamo ilaalo kuma soo darin.
Waay.
Maalintii ay xorriyadda laga qaateenna dee waa maalintan waa la dhaafayba.
Oo dee 30kii bay ahayd bisha oo shalay ahayd.
Shalay bay ahayd.
Waay. Sabab kale u iman maayo dee.
Mid kalena waa jiri kartaao. Waxaan arkayey Jabcaal oo dhaaranaya. Jabcaala fuley.
Oo dhaaranaya.
Oo dhaaranaya arkayey. Jabcaala hadda ma hubsado.
Waay.
Haadda.
Ma hubsado.
Ma hubsado.
Waay.
Waa caan.
Waa garta.
Ninkii la odhan jiray Morgan ayaa berigii dowladdii Soomaaliya burburtay, waxaa magaciisa loo bixiyey Cabdi Bilaa Cabdi.
Waa gaadhigan.
Cabdibile Cabdi ninkii Soomaaliya ugu dheereyn jiray buu ahaa. Marka waa ka gaari gawaadhida laga soo betelay. Marka waa soo duulaa, meel buu qabsadaa. Marka uu qabsado saacad kadib ayaa waxaa la arkaa isagoo wixii uu watay lagala hadhayo uu marayo xadka Kenya. Marka waxa weeyaan Jimcalana waa la mid.
Jimcaalna waa la mid.
In Puntland lafteeda kooxda yar halka joogtaa Puntland lafteeda inay dhibaateeyaan barnaamijyaday ku jirtaa.
Waa garta. Laakiin Calow, inaanay Puntland ahayn waxaa ku tusaysaa maalmihii u dambeeyey ee jiidaha udhexeeya Somaliland iyo Maleeshiya.
Iyaga Laftoodaa baqaya, waxaanay wuxuu soo saarsaarayaan Xamse Cabdi Barre oo meesha jooga lagu qabanaya meesha ayay horta aaminsan yihiin.
Dee Xamse Cabdi Barre marka hore soo macna meesha uma imanayo.
Macna wuu imanaya, dee waan kuu sheega.
Waaya, inaanay Puntland ahayn waxaa ku tusaysaa ciidamadan ay soo bandhigayeen ee ay ku soo bandhigayeen jiidaha udhexeeya Somaliland iyo iyaga.
Dee horta iminkaan sheegayaa Puntland iyo Somaliland waa isku mid. Siyaasadda way ka midaysan yihiin. Taageerada way ka midaysan yihiin. Xidhiirka waa ka midaysan yihiin. Cadowgana way ka midaysan yihiin.
Waay, laakiin balaaya dee dhexdooda Ilahay dhiga.
Haddii la weeraro waa weeraraya inaguna. Haddii inaga layna weeraro Puntland way weeraraysaa.
Waa garta.
Waxba laysu qarin maayo, dee waa laogyahay.
Waaya Calow, markaynu qodobkaa ka tagno, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee ka maanta wuxuu dagalkiisii Facebooka ku soo qoray inaan dal lagu hogaamin ama aan lagu hogaamin karaynin siyaasad sabool ah. Qodobaad noocaasu soo dhiga. Barnaamij uu xisbiga ka sameeyey oo ku saabsan sanad iyo barhkii uu madaxweyne Ciro talada hayeyna oo gebi ahaanba fashil ay ku tilmaameen qolada kaana ee way soo bandhigeen. Ka warran.
Horta waxa weeye anigu laba xisbiya huwana kala helin maayo. Waxaa qadana isdhaleen. Wadani iyo Kaah. Ya la odhan jiray, Allah u naxariistay, Sheekh Xasan Cusmaan Nuur ayaa wuxuu ahaa nin cajiiba. Nin jaajaalaana buu ahaa oo aada loogu qoslay hadalkiisa.
Waa gartaa.
Marka laba nin baa isula yimi oo waxay ku yidhaahdeen, Sheekh Xasanow, labadaydan kee qurux badan? Waa isqabanoo dee sharad baa noo yaalee. Wuxuu yidhi, bal socda buu yidhi oo dhaqaaqa. Way dhaqaaqeen oo soo noqday buu ku yidhi. Way soo noqdeen. Wuxuu halhaysuu lahaa erey lahaa absolute. Dabeedna wuxuu yidhi, absolute inay isdhasheen baa la moodaa. Ya.
Labadii nin xusi labada midna dee garabkaa saareen.
Dee maya, lama kala daro bay ahaayeen. Wallahi inay isdhasheen Ayaa la moodaa.
ayaa la moodaa.
Hadalkiina meel kama dooni jirin. Labada is eedaynaya horta waa laba isdhalay. Laba hee Isdhalay weeye.
Isdhalay. Waa garta.
Wadani baana dee wax dhalay. Labada oo waalida.
Laakiin kii yaraa baradhaafiyeyba.
Kii yaraabaa baradhaafiyey oo inaan aabihii ama hooyadii yaa aflagaadaynaya unbuu noqonayaa.
Waa garta.
Marka siyaasaddu hadday sabool tahay iyo hadday qani tahay iyo wax labadooda horta waxaad moodaa dee inay isdhaleen.
Meel bay ka soo wada darsadeen.
Meel bay kasoo wada darsadeen. Meelna way ka wada yimaadeen. Meel kasta oo Soomaaliya joogto xisbiga wadaniga ah ee aan gorgorta ka gelin waa lala dagaalamaya. Waxaa ka mid ah Kulmiyaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Deni.
Xisbiga Deni.
Ha. Waxaa ka mid ah de Axmed Madoobe. Kulli weerar baa lagu hayaa.
Waa garta.
Waxaana weerar ku hayaa dadkii ay soo qorteen, ma garanaysaa, gumaystayaasha cusub ee reer Yurub. Wadani baa ka mid a, Kaah baa ka mid a, Xasan Sheikh baa ka mid a. Waxaasoo dhan baa ka mid ah.
Waa garta.
Cid kasta oo meeshay joogto oo
Qarannimada ku adag.
Ku adag qarannimada oo lala dagaalamaya.
Waay, oo dee huwan buu meel walba.
Meel walba huwan bay yeelatay. Dee waxaan kuugu yar noqonayaa un dee labadan
Marya cas leh.
Marya cascas ee isu eg ee is dhalay ee is eedaynaya. Dee adigu hadalkoodaanu horta qiimeynayna. Hadalkooda intii wadani aanu xilka qabanin waxba lama hadhin oo dee
Waynu ogeyn.
Dee waynu ogeeno, diin kuma jirin. Markii ay xilka qabteen oo cid ashahaada u qabatay oo meelay ashahaada loogu qabtay ay kusoo noqdeen ma hayno. Kuwana tii u dambeysay mayd maxaa u dambeeyey iyo kaalisii sida soo maaha. Waxay dhahen qarannimada Somaliland mama jirtaba.
Gebigeeduba.
Ha, waxba lamay hadhina, waxay yidhaaheen Somaliland ma wax jira.
Maaha.
Maaha. Maxaa taa ku caddaynaysaa igu dheh? Bal waxaad eegtaa fidyowgay soo bandhigeen, loogada ku jirta eeg.
Macnaha maabka.
Maabka. Kii Soomaaliya weeyi. Marka waxa weya horta annagaa dulqaad badan ama dee yara itaal daran intayadii muwaadiniinta ahay ayaa horta dee itaal daran.
Waa garta.
Ayaa horta dee itaal daran mar hore aanu weerari lahay.
Waa garta.
Dadkiiba waxay u bateen dad gebigooduba ah Horta dadkii dadka hogaaminaya markuu saaxiibal ceesh noqdo, iyaguna waxama noqdeen, soo moogid? Dadkiibaa waxay u bateen maxaan cunaa iyo maxaan cabnaa.
iyo maxaan cabnaa
Waayo dee siyaasiyiintiinii baa ahaa ila hogaaminaysay ayaa u badan, ah ma ahe dee u badan oo wax laga laaban kara, waxaan dee la odhan kara caddee anigu haddeer way ka badan tahay dee. Dadka markay halkan wax ka waayaan meel kale tegaya weeyi.
Waay, aan qadiyad lahayn.
Aan qadiyadda lahayn. Dadka ninka hogaaminaya markuu qadiyad waayo, dadka hogaaminaya markay bilaa qadiyad noqdaan intooda badan, iyaguna bilaa qadiyad bay noqdaan.
Waa garta.
Marka maanta way arkaan. Waxaad arkaysa qaar qiil u samaynaya Reernimo ku difaacaya.
oo reernimo ku difaacaya haday doonaan.
Reernimadiina waxay noqotay waxaan cidi waxba ku falayn, laakiin marka la doono la magangelayay noqotay, moogta.
Marka dan la leeyahay.
Dan la leeyahay. Marka dee adigu hadeerto
Laba huwan u kala heli mayno.
Laba huwan dee u kala hiilin maaye. Labadaba inaynu meesha dhaafinaa baa wanaagsan. Haddii kale in layska daayo halkayna geeyaan aynu eegnaabaa dee fiican.
Waaynu Ilahay la baxnaanino.
Ha, laba qolo kala dee loo raacay oo iyaguna la midaysan.
Oo maxay ah?
Waa wadaadde iyo ganacsato.
Waan garta.
Marka dee Ilaahay baynu leenahay.
Waxaad leedahay awrba awrka ka horeeyo socodkiisa leeyahay.
Allaha sahlo. Waa labada qole aan ku sheego, wadaadada iyo Iyo ganacsatada.
iyo ganacsatada.
Ganacsato waxay ku keeneen, waxay ku keenayaan waxa weeye wax wada waa cunto dhacday. Waa cunto dhacday. Waxa weeye waa alaab dhacday. Waxa weeye ashcaar dhacday.
Waa dawo dhacday.
Waxa weeye daba dhacday. Waxa weeye qaad sunaysan.
Qaad sunaysan maxaa dee?
Dee qaadka wuu sunaysan yahay, qaadka la keenaa maalin walba intaasoo qof baa ku dhintaa.
Hadday ku dhintaan ma iska daayaan?
Maya, yani waa wax ka mida mise miyaanay ka mid ahayn?
Waa Ganacsigii dee.
Ganacsigii miyaanu ka mid ahayn?
Waxaanaad ka dhawaajisay aad leedahay ganacsatada keentay waa dawooy, waa alaabey, waa qaaday, waa cuntay. Dee sidee wax looga qaban karayaa maadaama aanay jirinba wax dhaamo oo kale oo ay dadku dee maanta loo keenayaba?
Maya, mid un baan dee anigu xukuumadda odhan lahaa, inkastay shuraaka yihiin, haddana cashuurtana kuwaana deeree dadka kula soo ordaysaan iyagoo markooda horeba tabcaana ee GST iyo magacyada u bixiseen, iyaga ku dalaca.
Bulshada waxuma haysee.
Haa, horta qaadka dee waa sun. Bulshadana dhibaata ku haya. Soo maaha? Iminka hadda matalan rubuca waxaa la siiyaa 70,000, soo lama siinayo? 70 ka ay siinayaan lacagtii inaga bixi jirtay saddex laab bay iminka noqotay inay dibadda inooga baxdo.
Waay, oo wixii balkan qaali ka noqday.
Qaali ka noqday. In cashuurta lagu kordhiyo, mar kastoo cashuurta lagu kordhiyo, dhibaataduna dadka way ka yaraanaysaa.
Oo wixii baa la waayaya la yaraanaya.
Qofkii isticmaalayay Intii la isticmaali jiray kala bar baa la isticmaalaya.
ayaa sidaynaya.
Marba hoos baa loo ridaya. Iyagoo lacagtii dalka oo dhan saaraya ayaa haddana iyagu macaash yihiin. Qaad suraysada keniya oo maalin walba intaasoo qof ku dhimanayso. Dee waxa weeyaan taa lasii daawado waxay la mid yihiin dawooyinka dee dadka ku dhimanaya bay ka mid yihiin. Shirkadaha dawooyinka keena in laba laab la saaray weeye.
Horta shirkadahan keenaya marka hore dee iyagu ma doctora ma waxa weeyaan bahdii caafimaadka miyna wasaaradda caafimaad lahayn?
Maya, Horta intaan taaba la gaarin waxba taa laga qaban maayo. Laakiin waxaan odhan lahaa cashuurtan dad gaara ha la saaro, qaadkoo kale dhebel ha lagaga dhigo, dawooyinko kale dhebel ha lagaga dhigo. Way waa khatar inaga yaraanaysa un. Ganacsatada keenta raashinka dhebel ha lagaga dhigo.
Oo marka dhebel kaga dhigaan dadku maxay cunayaan?
Waxay cunayaan baan kuu sheegaya anigu. Awal horeba wuxuu tiri gabadhii, ma awal baan laba kululeelaya bay tiri, mise haddan wiliqsi waayaya. Inagu mar walba waxaynu ahayn dad la dulmay baynu ahay. Laakiin cashuurta dowladdu yaanay lumin baan leedahay.
Inaku aynu iska qadnay.
Inagu aan iska qadnay. Ilaa awal cid baa inoo soo socotay, Ilaahay mooyaane.
Deme waxaa
Cid inoo soo socotay oo inoo xil qabta oo inoo maqan miyaad garanaysaa?
Maya, ma garanaya, laakiin haddana waxaad leedahay waa sunoo dadkii baa xanuuna ka qaaday ayaa qaarna ku noolanayeen, calow.
Dee dhegeyso, kuwa ku noole waa kuwa dee lacagta ka helaya. Adigu miyaad ku nooshahay oo ay wax kaa soo galaan?
Dee may, waan cunaa anugu.
Dee ma cuntaa? Dawada hay naga yaraato dee. Ila waa suna, waa laaya qabuuraha magaalada Hargeysa iyo Burco markaad eegto, dadka ku dhintaa kuma dhintaan New York iyo Beijing iyo Pakistan iyo Hindiya intay tiro laegtay aad aragto. Aadhe inta maalintii dhimataa in ka saddex laab ka badan ayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Gabiiley iyo Boorimaba ku dhintaa.
Waa calow, markaa talow dadkan ganacsatada dadkaa ma loo qabsanaya?
Iska daayo, Ilaahay mooye, Ilaahay mubaa xisaabin karee. Dee ifka maya.
Waayahay, qodobka xiga calow, baarlamaankii Maraykanku maanta waxay cod aqlabiyadda weliba ku meel mariyeen in la kala saaro horta Somaliland iyo Soomaaliya, oo xayiraaddii la saaray ee socdaallada Somaliland laga qaado, oo weliba ay Somaliland xafiis ka furato bay dhaheen Washington iyo carro Maraykan. Waxaan maqlay safar ayuu madaxweyne Cirro ku tegayaa horaanta Ama kala barhkaba adigu bishan bilaabmaysa iminka ee sideedaad, maxaad ka warhaysa arrimaha?
August hore inuu ogeyn madaxweyne tegayo. Tallaabooyin badan oo fiican baa socda. Tii la qaaday maanta baarlamanku ay ku meel mariyeen baa ka mid ah. Aqoonsi buuxuu Somaliland u hayaa. Saldhigga Berberadii way degeen. Ciidamadii Maraykanka jooga hadda ku sugan.
Waa garta.
Waxaa ku sugan kuwii Israa'iil. Waxaa ku sugan kuwii Imaaraadka Carabta.
Waa garta.
Waa ciidamadii cirka iyo badda weeyi. Tallaabooyinka awgood dunida ay wax badan iska bedeleen oo wejiyo hore ay keentay. Waa laga gaashaamanayaa. Horta caalamka inta laysku hayaa waa badaha iyo marinada. Lixda marin ee ugu waaweyn caalamku kala socdo Muslim baa gacanta ku hayoo leh. Waxaa ka mid ah Kanaal Suways baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Baabal Mandab. Waxaa ka mid ah Hormus. Waxaa ka mid ah Kamara Istanbul.
Waa garta.
Afartaasoo keliya.
Badda Muslim baa imika hayaa.
Dee waxa weeyaan ha dee waa marinada la degayo lagu dagaalamaya, caalamka o dhan ku dagaalamaya wey.
Waan garta.
Marinada ay caalamka ku dagaalamayo ayay ka mid tahay.
Waan garta.
Ka Berberaada ka mid ah. Oo xaggaa marka laga yimaado dee waxa weeyaan dee meel aan Berbera ahayn lama maro.
Waa runta.
Waxay Kanaal Suways bay ka baxaan. Inaguna kinaal shanaad baynu nahaa.
Waay, markaa baahi baa keentay maanta in Somaliland la aqoonsado iyo dan gaaroo laga leeyahay.
Ha, la aqoonsado. Waxaan Berbera dee aan kala hadlayay waxaasay ahayd. Berbera horta way fiican tahay oo aad bay u wanaagsan tahay. Waan dee tegey beryahan, anaan tegin baan tegey. Wax badan baa iska bedelay. Meel wanaagsan oo fiican bay maraysaa. Dhis baa magaaladii ka socdaa qeyru caadi ah. Si wanaagsan baa loo dhisaa. Maridadeeda iyo waddooyinkeeduna waa fiican yihiin oo ninkii tegey horta dee waddooyin wuu sameeyey. Waxyaabo badan oo kalena wuu sameeyey saan kuu sheegay. Haddana dee wixii uu lahaa oo dhan dee wuu kusii tunta.
Oo ay waxa
Shalay ugu dambaysay kusii tuntaa oo dee ku galgashay moogta.
Waar anaga xalfad yar ka qulbeeyay, annaga nooga sheekeyn cala waay soo biyihii iyo leyrkii oo adeegyadii asaasiga ahaa ee dadka ay ugu horreeyaan.
Labadii ugu aasaasisanaa ilaa iminka Berbere way ka maqan yihiin. Shalayta saddex goor bay nagu dantay anagoo fadhina xafladda ayaa leyrku nagu dama. Markaa iminka eegto meeshii kasta, malaadekada mooyaane, meel allaale meeshii kasta Berbere ka dhaqaaqaysa dadka waxay kuu sheegayaan inuu cidi baa sheer ku leh.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba. Bal sheerkiisa inuu hagaajiyo oo uu socdo mooyaane, ma ku samayn lahayd inaad adigu u qaysho oo aad ka dhigto aadan ya
aad ku rikaartaysid.
Aad rikaartaysid. Dee waxaad moodaa in Etoobiya la joogo.
Waaya, ninkii horjooga ahaa hebelkay Firdhiye isaguna maanta wuu hadla. Wuxuu ka hadlayay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil iyo inaanu wanaag ahayn ay dan leedahay Israa'iil leedahay, iyo maalin maalmaha ka midaba waayeelka iyo waxgaradka Somaliland ay arrintaa ka qoomameyn doonaan iyo waxyaaba saasa. Bar ka waran.
Waxaa jirtaa dadka waalidka ahi ubadkooda buu kala jecel yahay. Qaar hadday ka dhintaan ama la waayo, inaanu qofku ma qanco. Meel baa go'da ama wuu khalkhalaa, wuu isku daataa. Fadhiya ka hadal ma leh. Sidii ay Fahimo Quuja uga baxday, ninkii wuu iska wareegalaysanaya, waa wuu waa wuu waa wuu qarwayaa.
Waa garta.
Miyir ma qabo.
Inantiisi curad baa ka timi.
Inantiisii curad baa ka timi. Maalintaan xasuustay haddana way beri tiriyey. Waxay ahayd wuxuu kaga hadlayey arrin khatar ah. Wuxuu yidhi: dumar geysi dhaaxay gooyeen hadiiso ragna garabsi mawdkood ka gaboobi maaye, gulaalayda hoosaan ku raac ugu jarmaado, darantiiyo gulaankaan gabagaba fadhiisto, gool weynaxaysaa gundahayga joogto, giddi habar dugaag bay weydeydu gaadho, gorgorkiiyo libaaxa ilma gabax ka siiyo, garanduugta aydaa gaadiid ka soonto. Muxuu ka jira? Wuxuu yidhi: gabadhayda cunaadee gaadiid sidiisii anguudkayga saaraa wadkii iga guddoomo, gaal iyo islaam baa gacanqaad ka waayo, god madow dhexdiisa ku guraanasego geeraarku joogaa buuri. Halkaasuu joogaa ninka odayga ahay.
Waa garta.
Gabadhii Fahimo Quushatay uga timi, meeshii maamul kama jiro, zero waa iskoosata. Firdhiyana waa kaa weli ku hadlaya qarawga.
Waa garta.
Ama Israa'iil maanta Israa'iil kala galay soo maaha? Raggii waaweynaa baa ka aamusoo ka toobad keenay. Isagoo laba buureed dhexdood jooga ayuu daab kala gala.
Midda kale baddan uu ka sheekeynaya maxaa isaga balli buu moodayaa?
Dee ma iska daayo, waxaa ku yidhi meel la yidhaahdo, meel nima Warsangeli iska leeyihin oo la yidhaahdo Laasqoray ayuu ku qarwayaa. Ayuu hee Ku qarwayaa.
Ku qarwaya. Waa halkii uu shalay toole qolada Dhulbaantay ka soo bandhigay ee uu dharka dariiska ciidanka badda u geliyey, waa ciidanka badda. Aye.
Dee marka waxa weeye waa qarow.
Wuu qarwayaa.
Oo qarwaya.
Waay.
Wuxuu yidhi gaaroodiya waa la tegey buurihii Golise. Isna waa warqad baa loo diray, tii loo diray Umal Madoobe iyo Cali Wajiis iyo Faarax Macalin.
Waar Israa'iil ma kaasoo kale lama hadasha, Cali, malaha?
Waxa weeyaan Israa'iil waxaa ku filan baabkay soo bandhigtay yidhahdaan dee Somaliland xadkeedi waka.
Taleex yaa sheegay marka uu gacanta ku hayo.
Yaa iyo cada.
Ayaa la tilmaamaya un. Waaya Calow, duulkii wadaadda la odhan jiray ee magaalada Boorame arrinkii bay si weyn uga hadleen. Madaxweynuhu ku booqday dadkii xanuunsanayey ee dhakhtarka jiifay, weliba qaybta keliyaha. Bal ka war, Calow.
Waxaan arkaya uun cabate. Maxaa markii anaga meesha wax ka dhaceen madaxweyne nagu iman waaye? Qoladana uu ugu jarmaado.
Ee madaxa uga dhulkada.
Uga dhulkada. Waxda isu dhow maaha.
Waa gar.
Wala isbarbar dhigana maaha. Meel dad hubaysani ka dagaalamayo oo dowlad iyo dad hubaysani ay isku dhaceen iyo meel dad liitaa joogaan, dee waxa weeye wax kala duwan weeye. Haddii ay arrinta Boorama ka bilaabatay keliya istaag iyo dad noocaas ah oo ay madaxweynaha kaga cawdaan, dee dow bay u leeyihiin.
Waa gar.
Laakiin arrintii aynu isla ogeyn ee ay soo abaabuleen Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cagjar Iyo Fiqi.
iyo Fiqi.
Dee maya, saddexdaa qole ma dowladood iska kaashadeen ay ka cabanayaan, dee way qaldan yihiin.
Haye haye.
Gowladii. Marka waxa weeyaan Boorame laba aan islahayn ayay mar walba isku qabtaan. Boorame iyo dee hadalku inuu hadalku intee run laga sheego dee wanaagsan yahay. Boorame dee dalka madaxweyne ka noqdeen. 8 sannadood bay dee maamulayeen. Intii ku xigtayna madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. Waxay ku cawdaan xisbiyadoo iyagaa taa diiday oo go-aan ka qaatay oo isri sidaa idinku badisaa.
Iyo de madaxweyne ku-xigeen walba taagan.
Marka waxa weeye nimanka 8-da sannadood dalka maamulaya madaxweynaha ka ahaa, saacadanu danaanu ka baxaynaa, saacadanu danana waa soo gelaynaa. Wax laga aqbali karayo maaha dee. Wax laga aqbali karayo oo caqliga gasha maaha.
maaha
Dadka siyaasiyiinta ee siyaabaha qaarkood u hadla ee Kahanuure iyo ay ka mid yihiin iyo Wadani beriguu joogay dibadda ay ka mid yihiin aadhe iyo waxa weeye waa waxyaalaha dadka waala weeye.
Caqligii saxdaa maaha.
Caqligii saxda ahaa maaha. Runna loo sheegi maayo, qofka dantiisa loo sheegi maayo. Wax kalena waa lagala hadlaya.
Waay Calow.
Ta kale dee adeer, Boorame maamul gaaraa la siiyey. Maamul goboleed meesha laga dhigay ee keliyii la siiyey.
Ee laga fur yeelaa.
Ee laga fur yeelaa. Iyo waa labada gobol ee hareeraha laga xigo. Waxa weeye halka de waxaa la siiyey Laascaanood iyo Xudun ayaa maamul goboleed dee la siiyey. Xaggana Boorame iyo Baki ayaa la siiyey. Somaliland meesha ay maamul goboleedka tooska ugu dhawaaqday waa Boorame iyo Baki. Waana ku cadaynaya. Waxaa laga dhigay barasaabkii, waxaa laga dhigay reer Boorame. Taliyii qaybtana waxaa laga dhigay reer Boorame. Wax allaale wixii soo hoosgelayana waxaa laga dhigay Boorame. Miyaan maamul goboleed la siinin madax banaan?
Nin kaloo beel kale ay halkaa maanta ma joogo.
Ma jooga dee. Xataa Seelac lama qabto dee, Seelac xitaa lama qabto. Dee Isaaqa baa la geeyo barasaabka ah.
Halkii?
Seelac. Laakiin labada waxaa laga dhigay dad madax banaan.
Boorame waa tii soo reetay dee kii laga dhigay.
Dee dhegeyso, ama ha iska dayseen waxyaalahaas, waxyaalaha caanka ku yihiin weeye. Barasaabka Isaaqa taga 100 ceebood baa loo sameeya, gurigaa lagu weeraraa ama aflagaadooyin baa loo geystaa.
Waxaasoo dhan
Taliyaha qaybta ee Isaaqee la geeyana waxaa lagu sameeyaa Waxaa wax la mid ah.
wax la mid ah.
Inaga Berbera iyo Burco iyo meel kasta aadhe ilaa Caynaba, ilaa meesha la yidhaahdo Sanaag.
Sanaag.
Dee barasaab bay ka noqdaan. Barasaabkii ugu horreeyey ee dhinacigaal magacaabo Afweyna la ohan jiray, reer Boorama buu ahaa oo Gadabiirsi ah.
Ee halkee ha qabsaday?
Sanaag, iyadoo maamulkuba dalka gaadhin. Waa dhowr iyo sagaashankii. Gowladii. Marka adeer waxaa weeye dee Boorame run bay u baahan tahay.
Waayo Calow, qodobka ugu dambeeya, waxaa ceelka Garoowe ka degay fanaaniin iyo dad mas-uuliyiin ah oo ka socday Somaliland, kana duulay Cigaal International Airport. Halkaa waa lagu soo dhaweeyey. Ka waran dee saaxiibadeen Puntland?
Arrinkaasu arrin aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Reer Garowe dee gobonnimadii u sareysay muujiya. Barxaddii Garowe calankii Somaliland baa lagaga dabaaldegay dee. Laakiin inagu ilaa iyo imanka umaynaan dabaaldegin. Fanaaniin baynu u diraa. Fanaaniintana aad baan usoo dhaweynaya, wax badan bay naga furteen.
Waxaan leedahay halkan hambalyo iyo bogaadin baan anigu uga diraya Saxaafadda dalkana waxaa loo baahan yahay sidii ay yeelaan inaynu yeelno.
Puntland.
Haddii khayriyada in looga dabaaldego u diideen, waa in saxaafaddu aada u buunbuuniso sanad guurada Puntland.
Puntland.
Waanu garab taaganahay Puntland. Waana taageersannahay.
Waana hambalyeynayna.
Waana hambalyeynaynaa.
Jiro joogaan leenahay.
Jiro joogaanu leenahay. Dagaalkana waanu kula jira. Haddii laydinku soo qaadana, open saacadaasaanu bilaabina dagaalka laydinku soo qaado.
Weliba de iminka helicopter iyo waxbaynu wadanaa baa la yidhi, sheeko sidii maaha.
Toos baynu dagaalka u gelaynaa. Haddii adagana lagu soo qaadana, waxaan ognahay dee inaad gelaysaan. Hambalyaanu leenahay, hambalya, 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 hambalya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhasi, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.